Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidanka Puntland ee BSF oo qarka u saaran inay gudaha u galaan saldhigga Goojacade, ciidankii Muuse Biixi oo ka baxay fariisimo hor leh, Siciid Deni oo amar buuxa siiyey Jenaraal Morgan, iyo hubkii ugu faraha badnaa oo kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka BSF ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan saldhigga Goojacade. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan inuu socdo qorasho ciidamada gaarka u tababaran ee BSF ay toos u weerarayaan saldhigga Goojacade, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka Muuse Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay ka dhabaynayaan hadalladii hore uga soo baxayay beesha Isaaq ee ku aadan in dagaalka ay ku jiraan Puntland iyo BSF, waxaana la sheegay in ilaa 2000 oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland ay hadda kaabiga ku hayaan saldhigga weyn ee Goojacade oo ah meesha ay joogaan ciidanka iyo saraakiisha ugu badan ee SNM. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya Sadiyaano oo isagu hore u ahaa taliyaha ciidanka gaarka ee BSF, balse markana qadiyadda Laascaano awgeed u difaacaya, ciidamadanna uu ku soo daabulayo gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi jabhaddiisa dhankooda ay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ku aadan ka hortegidda iyo sidoo kale iska difaacidda weerarka culus ee uga imaanaya dhanka iyo BSF ta Puntland, waxayna ciidamo ka keeneen deegaano kala duwan oo beesha Isaaq ay degto, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey ku qulqulayay saldhigga weyn ee Goojacade. Goojacade waxa uu dhanka bari kaga beegan yahay magaalada Laascaanood, waana qeyb ama dhul buuraley ah oo buuro u dhow, waana halka laga soo tuuro madaafiicda lagu harqiyo magaalada iyo xasuuqa shacabka lagu geysto magaaladaasi. Warar kale ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan inay jiraan in Muuse Biixi uu hadda dareemayo culays militari oo xooggan, taasoo ku qasabtay in maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii uu soo qaadayay dib u dhigo, islamar ahaantaasna uu difaac samaysto si isaga uu isaga ilaaliyo weerarka kaga imaanaya dhanka SSC iyo ciidamada kale ee huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaano. Arrintan ayaana keentay inay yaraato qorshayaashii weerar ee Muuse Biixi jabhaddiisa ay ka geysanayeen gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankana waxay sheegayaan in xaaladda hadda ay adag tahay, saacad kastana la filan karo dagaal culus inuu ka qarxo magaaladaasi. Dhinaca kale, ciidankii Muuse Biixi ayaa ka baxay fariisimo hor leh oo ku yaala duleedka Laascaano. Waxay soo banneeyeen Gambadha iyo aaga kale ee biyomareen ahayd, halkaas oo ahaa meesha ugu badan ay ku laadeen ciidamada SNM ta ayna kula dagaaleen ciidanka SSC ee deegaanka. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in gebi ahaan Muuse Biixi jabhaddiisa ay soo faaruujiyeen xarumahaasi, islamar ahaantaasna ay isugu tageen saldhig Goojacade si ay u difaacdaan godka keliya ay ugu jiraan ciidanka hubka iyo saraakiisha ugu badan ee SNM ay joogaan. In ciidanka Muuse Biixi ay ka baxaan fariisimahan hor kale waxa ay saameeyeen dagaalka Laascaano iyo sidoo kale awooddoodii military, waxayna kor u qaadeen awoodda ciidamada deegaanka oo hadda kusii siqaya saldhig Goojacade. Waxaana hadda la hareereeyey gebi ahaan aagga saldhig Goojacade, iyadoo wararkan ay leeyihiin waxay u badan tahay in ciidamadan ee deegaanka iyo kuwa BSF ta iskaashanaya ay toos gudaha u galaan saldhiggan Goojacade ee hadda ku sugan yihiin ciidanka Muuse Biixi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar buuxa siiyey Jenaraal Morgan oo ku aadan in dagaalka toos uu u galo, maadaama markii hore laga been sheegay oo Muuse Biixi jabhaddiisa ay sheegeen in Morgan dagaalka uu qayb ka yahay. Isagoo arrintaas ka jawaabaya ayaana la sheegay in amar buuxa uu siiyey Siciid Deni, maadaama uu yahay la taliyaha amniga ee madaxweynaha, waxayna taasi keentay in Morgan iyo ciidan uu hogaaminayo ee ka soo dhaqaaqeen Garoowe, saacadaha soo aadanna ay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Kusoo biritaanka Jenaraal Morgan ee dagaalka Laascaano ma ahan arrin u wanaagsan ciidamada SNM ta ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, sababtoo ah waa nin yaqaana kaartada dagaalka, islamarkaana hore u soo noqday wasiirkii difaaca ee dowladdii kacaanka.
xilal kala duwan oo dhanka ciidamadana soo qabtay, yaqaana istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale habka weerar ee looga hortago duulaanka SNM-ta ay soo qaadayso. Waana dad aad isu garanaya isaga iyo SNM-ta, waana sababta keenaysa in markan dagaalka toos uu ugu biiro. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in amarka ee Siciid Deni ka soo baxay ee ku aadan in dagaalka uu ku biiro Morgan uu yahay arrin si weyn ay uga dayrinayaan ciidamada Muuse Biixi oo hadda dareemaya cabsi iyo walwal weyn oo ku aadan in dagaalkaasi looga itaalroonaado. Hubkii ugu faraha badnaa ayaa dhinaca kale kusii qulqulaya magaalada Laascaano, waxaana ay dadka qaarkood ay sheegayaan in dagaalka uu sii xoogeysan karo kadib bisha Ramadaan iyo inta lagu jiro bishan dhexdeedaba, maadaama dagaalka Muuse Biixi jabhadiisa ay iyagu markasta madaafiici ku garaacaan magaalada, taasina ay hadda ay socdaan qorshihii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in gebi ahaan lagu soo ciribtiro jabhadda SNM-ta ee ku sugan deegaanada duleedka ka ah magaalada Laascaano. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan inaysan suuragal ahayn in Muuse Biixi iyo ciidankiisa xilligan ay dagaalamaan, marka loo fiiriyo dhowr arrimood oo ku aadan in ciidan ahaan ay aad u yar yihiin, hubkii iyo sanadii militari ay haysteenna hoos u dhacday, taasina ay keentay in dagaalkaasi ay ku jabaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanna waxay sheegayaan in xilli kasta xabaddu ay bilaaban karto, wax kastana halkaasi laga filan karo. Colaadda Laascaano ka bilaabmatay bishii Febraayo 6deedii ee sanadkii 2023 ilaa haddana socotaa, xal in loo helo daayo xataa waanwaan badan baan buuqan, waxayna u muuqataa in xabaddu ay sii socon karto. Haddaba sida uu sheegay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Madaxweyne Biixi keliya ayaa awooddeeda leh inuu soo afjaro colaaddaasi. Sidoo kale isaga ayay ku xidhan tahay ayaa laleeyahay inuu sii wado colaadda iyo dhiigga muslimiinta iyo dadka xaqdarrada lagu leynayo ee beesha Dhulbahante. Dagaalka Laascaano saddex istaraatiijiyadeed ayaa u furan Masar Biixi inuu qaado si loo soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Tan ugu wacanina waa istaraatiijiyadda fursadda wacan u leh keeni kartana joojinta dhiigga daadanaya, nafbaxa iyo sidoo kale in dagaalkaasi la istaajiyo. Waana istaraatiijiyad kasta iyo maxsuul ka mid ah midda ugu fiican ee Muuse Biixi maanta uu qaadan karo. Istaraatiijiyadda koowaad ayaa inuu Biixi ku adkeysto joogidda ciidamadiisa ee Laascaano, waa sida uu hadda ku socdaba. Maxsuulka istaraatiijiyaddanna laga filan karaa waa dagaalka oo iska socda, riiq dheeraada ama colaadda sii dheeraata, maalin naf badnina ku baxaan. Sidaasina waa nabadda oo laalanta, dhiigga iyo dhaqaale baxa joogtada ah oo maalin kasta ku socda maamulka Somaliland. Ugu dambeynna waa maamulka Somaliland oo hoosta ka duma iyo mashruucii gooni istaaga Somaliland oo halkaasi ku dhinta. Waxayna hadda u muuqataa in Biixi jabhadiisa ay qaadanayaan istaraatiijiyadda dalka ay kusoo gabagabeynayaan, maadaama looga itaal ronaanayo dagaalka Laascaano. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.